Taasaa yani halkan ku fadhiyaa, laakiin dhib ma laha, hore ugu soconaynaa. Barasho wanaagsan. Halkay joogtaa?
Horta waa saa aaminsan tahay, laakiin aniga halka mid oo xaqiiqada ah, anuu nafteyda keliya ka hadlayn haddaan kuu sheego.
Sax.
Ninka la yiraa Cadnaan inaa iga weyn tahay aniga kutaab jaamaca saa gacanta u geli karaa, laakiin ka soco, way ahaatay, age is just a number.
Ah, may dhib ma lahan, waa caadi, weynaanshadu kuma xirno, wax walba isfahankay ku xiran yihiin. Marka hore ugu soconaynaa. Halkay joogtaa?
Aniga waxaa joogaa Yurubta le.
Yurub, okay. Yurub way weyn tahay, dhegta dhinace?
Finland meel la dhaho, mataqaana?
Wow, Finland aadaa u aqaanaa. Yurub waa meelaha ugu shidan uguna yacni saameynta badan Yurub markii la dhaho magaca markii lasoo qaado.
Aad intay joogtaa?
Xagga horumarka, yani waxyaalo badan ay ku fiican tahay. Ayadii Ingiriiska inay sameyn yihiin aan umaleynaa weli.
Ha, Ingiriisku inaga baxda dadka Ingiriiska.
Ya.
Ingiriiska Yurub ku jirta, way ka baxda.
Okay, ka gooniya tahay miya?
Haa.
Okay, in muddo meeqaa ku nooshahay marka?
Walaahi 2 sano camal.
2 sano ah?
Mhm.
Oo ma Yurub oo dhan aa 2 sano joogtaa?
May, Canada kasoo guura.
Canada xaggee ka joogi jirta marka? Beenta laskaga dabamaraya Canada.
Dhegeyso, horta joogitaanka macno weyn ma sameynayo, ma fahante?
Sax.
Meeshaan
Toronto iska sheegan, Toronto xaafadaa la rabaa. Toronto way sheegan kartaa, Edmonton way sheegan kartaa, xaafadaha caanka, magaalooyinka caanka way sheegan kartaa, laakiin xaafadaha gudaha dhiibaa loo rabaa.
aniga
Haye.
No, ani Canada maaha, Ingiriiska kasoo.
Ingiriiska kasoo guurta miya?
Mhm.
Wejigaa markaan ka yimi weji Ingiriiska soo tagay maane weji weji Wuxuu u eg yahay maxaa la dhahay, Kampala laga soo wado oo Yurub la keeno uu eg yahay weji Ingiriis oo mar ogaado.
Ingiriiska kasoo guura, Ingiriiska ma taqaana? Waa ku sirmi dadka oo Ingiriiska joogo, yani inay Afrika joogaan camal u dhaqmaan. Meesha bustaa ku badan, barafna makadaa, ma fahanti?
Sax.
Marka Afrika inaad joogto camal loo ekaaneen.
Okay, maxaa kugu kasbay marka, kugu qasbay inaad yani Ingiriiska aad kasoo tagtid oo aad Finland aad u wareegtid? Maxaa kugu qasbay? Ingiriiska waa meel fiican sidaan ognahay.
Because aniga kuleelka badan waa necbahay, qabowgaa jeclahay, ma fahantay?
Maasha Allah, haye.
Ani qabowgaa jeclahay, baraf barafka, dharka qabowga inaa xirto, daamanka inta iga gaduutaan, wax saas camalaa jeclahay. That's why marka Ingiriiska mar hore, mar hore, mar hore aa ugu dambeysay inuu baraf ka do-o, roobley ka do-o, dad badan oo ajaaniba ku badan, dhiiqa dhiiqa iyo wax saas camala. Marka ani waxaa rabaa marka xoogaa meelaha oo baraf barafka lahoo, qabowga lahoo, yaa iska shishidana iska rabaa. Finland saas oo iska shidan tahay.
Halaas la ugu soo guurtaa hadda, wax kale oo dhib kale ma jiro.
Iyo intana cheeseka si fiican looga cunaa. Cheeseka mataqaanido?
Haa.
Cheeseka iyo caano fresha ka jiraan. Yacni meeshan waa meel iska cool ah, waa I like it.
Okay, mawaaga fanaanada ay ahaydaan hadda?
Maxaa ka wadaa? Ma fahmini.
Ma yacni waaga oo aad fanaanada ay ahayd waqtiga kasoo guurtay, mise markii aad Finland imaatay ayaa noqotay fanaanad, mise waagaas fanaanada ahayd?
No, markaa imaado laan imaado waxba soo qaadan.
Ah, okay. Marka saa fanaanad u noqotay, weli ma ku laabatay, ma tagtay Ingiriiska?
Waa maalin walbaa tagaa.
Okay. Maxay dhahayeen gabadha sharci ma lahan oo meel ma aadi karto, wax noocaas inaan maqlaya malaya.
Yaa kuu sheegahaas?
Walahi dhalinyarta laga maqlayo waagii oo live-ka oo badnaa commentiyada, ana reer commentland ah, marmar dhulka la joogaa, marka commentiyada ay soo qoraan marmar iska dhegeysta, yani iska daawadaa. So marka dad badan oo soo qoraya arkay, qoftan reere sharci maahane, ayada inay baxdo ma jeclo, ayada mar walba in loo imaado oo sharci la'aan darteeda loogu imaado jeceshahay camal.
Horta waxyaabo badanaa jiro oo meeshan ka sheegi karin, ma fahanti?
Horta ad intee joogtaa?
Ana waxaan joogaa wadanka dharagta.
Wadanka?
Dharagta.
Digirta?
Wadanka dharagta, dharagta.
Dharagta.
Ah, wadanka la dhahaa maarkan gaajada ilow.
Haye, wadankee waa kaas?
Way kusoo qorayaan hadday xariif yihiin.
Wadanka dharagta bal iisoo qora bal. Weligay ma maqlin wadanka dharagta.
Ah.
US.
Qora.
Maraykankaa joogtaa miya?
Haa.
Okay.
Yani ma
Reer commentiyo maxaan sameeyaahe?
Ya qof.
Keena hore usii galno oo isbarashada ah. Xaguu noo mareeyay?
Ya.
Xaguu noo mareeyay?
Walahi ma xasuusto walahi, qofkii adiga ku arka ma wax soo xasuusanaya waa ogtahay.
Waa sheeko kale.
Jawiga jawiyada ya.
Okay. Haa, aniga waa ogtahay maahano, xoogaay waxaa iska badan codsiyaashayda badan yihiin, maga warqabtaa?
Codsiyaashaada way badan yihiin oo maxaa ula jeedaa codsiyaal noocee ah? Mateeda kale maxaa
Codsina maaha, laakiin waxaa adag, waxaa badan yacni sharuudahaygaa badan.
Okay, shuruudaha maxaa kamid ah? Ama anaa maanta jeclaya hay.
Ani hadda dhawaa xiriir ka soo baxay mogta.
Wow, haye, xiriirka hore waa soo burburay.
Waa soo burburay.
Haye.
Sababaha uu kusoo burburan waxaa kamid ah wiil waxaa isla soconay oo aad u jecel dumarka. Dumarku aad u jecel, yacni hal qof si loo shukaansado ma yaqaano.
Waa nin fiican, haye, ku soco.
Haddaa wadadaas oo kala saaran tahay hadda macsalaam, nin fiican.
Wallaahi anaa horta been kuma sheegayo, horta wax walbo adduunkan ka keensasho waay, qofka siduu adag kaa dhigta waay, laakiin aniga waxa waaye waxaan qabaa waxa la dhahaa dooq wareer, xabadii sidoo isku jeclaana, dhibaatadaasaan qabaa. Laakiin haddii oo isfahan qurux badan uu dhaco, laga yaabo dhankaaga inaa usoo bato. Teeda kale anaa hal shuruudaan wataa.
Hay.
Halka shuruud aan wataa waxaa waaye, adiga sax Finland aad joogtaa maano?
Haa.
Okay, sharcina waa haysataa soo maha?
No, ani sharci Ingiriiska haystaa.
Laakiin sharcigaas meel walba ku tegi kartaa.
Ilaa waxaa ku tegi karaa Yurubta dhan waa ku tegi karaa.
Aniga meeshaan joogo ma ku imaan kartaa ama wadanka dariska Canada oo kale?
No. That's why ani haddaay erey kaftana mar jabra soo saarnayna igu soo tuuray salaada intay iska qabalaada, salaada wax iska qabalaada waa kanahay, anigoo sharciga Ingiriiska haysto oo suu dhaqaaqi karin yaa wallahi ma aqaan salaada meesha iska qabalaada waa fahmi ah.
Sax.
Hay jabra.
Jabra og salaame, the legend.
Adag ku taala weliga gacmaha madaxa saa saaro.
Jabra.
Waa fiican, war isiiya.
Khayr wallah, waa fiican, alxamdulilah.
Wallahi billahi taala, alxamdulilah, amba waa fiican, war isiiya. War isiiya, ma fiican tihiin?
Wallaahi bilahi, sheeke waxaa noo socotay inaba caadi ahayn. Mana dhegeysan kartaa le adi dhagaha mana siin kartaa?
Ma ana shuqulkaas shaqada ku milaanaya.
Waxaa isiisaa mataqaanaa, waxaa isiisaa 2 daqiiqo qoftaanaa rabaa qabow camal inaa u dhex galo, warkeeda igu batay, waa inaan soo afdiraa rabaa.
Labada meeqa ayay ku degaan? Cabdiqani, Cabdiqani, hubka deji, caawa kacsanta, hubka deji Cabdiqani. Wah, farta abaayo yaa lagu qiyaanin, ninkan wuu naaga badan yahay farta. Haddaa Ilaahay rasuulkiisa taqaano, waqtigaa isku dhimin. Haddaa naag caqli la haddaa tahay oo caqli u saaxiib.